Ka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, ayaa waxa uu gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, uu ku eedeeyey inuu xaqaldaacinayo heshiiska ay xisbiyada iyo xukuumaddu ka wada gaadheen qaabkay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xogaye ku-xigeenkoo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay iyadoo la doonayey in la ansixiyo labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka uga mid noqon lahaa gudda doorashooyinka inuu gudoomiyaha golaha wakiiladu uu fasax geliyey mudanayaashii, waxaana uu yidhi:
Arrintaas shalayta waa dhicisowday, waxaana dhiciseeyey Baashe Maxamed Cadde, guddoomiyaha. Shalay waxay ahayd oo muddo badan la soo waday oo muddo badan laga soo shirayey oo la isla soo qaatay in la fuliyo heshiiskii lagu heshiiyey, xisbiyadu inay keenaan xubintoodii. Way keeneen. Shalay madaxweynaha waa loo gudbiyey, waa soo gudbiyey. Shalay ahayd in loo la codeeyo, la geeyo guddida loo geeyo joogtada ah, dabeedna la dhex dhigo baarlamaanka, la geeyo Sabtida ama Xadda. Shalay markii lasoo kallahay oo lagu soo kallahay, waxaa lagu war helay warqadu soo qoray Baashi oo uu yidhi baarlamaankii waa fasaxay, fasax baan geliyey, fasaxaas oo bil ah. Bishaas markii la geliyeyna Rabadaan soo gelayso oo iyana bil kale ah. Marka Baashe Maxamed Cadde ayaan ogolayn in wax ka socdaan meesha. Isagaa guddoomiye ah, isagaa guddoomiyihii baarlamaanka ah, isagaa dadka u dhexeeya. Isagay tahay inuu dadka dhex u noqdo, inuu xisbiyada dhex u noqdo, inuu maantelen dee beesha dhexe marka waxa ay isqabato waxaa u dhexayn jiray labada beelood oo darafyada. Baashi waa ku hungoobay halkaa, wuxuu noqday nin dhinac ah, maalinba la imanaya wuxuu ku soo seexdo oo oranaya, ku soo riyoodo. Berigi dhaweyto wuxuu ku soo riyooday xisbiyadan ka jarayaa lacagta, isagii nin saaxiibkiisa. Waxaasina waxa weeye waxaanu leenahay Baashe, Baashow, dadkaas waa ku aaminay Somaliland, waxaa laguu aaminay nin odayaa lagu arkayey, dee cidlaad isdhigtay, cidlaad isdhigtay. Shalaytana waxaad samaysay dee waa waxun weeye. Aad iyo aad iyo aadna bulshada reer Somaliland maanta uga xun tahay wixii muddada lagu soo jiray ee lasoo salaaxayey ee meel lasoo gaarsiiyey inaad shalayto laashay. Horena waad u sheegto, waxaad aniga Somaliland waxba igama gelin baa tiri. Somaliland waxba igama gelin, qarash igama gelin, waxaan ku imid doorashada $100. Adeer, waxaa fadhiya Baashow kuwa guryahoodii iibiyey, haddii laleeyahay hala siiyo cid oo aan isxambaar ahayn baa fadhiya, kuwaasaa qaban lahaa. Odaytinimo iyo dhaqan iyo reerkaad ka soo jeedo ayaa lagu siiyey, adiguna waxaa la islaa odaytinimuu samaynayaa. Waxaad samaysay wax la qaadan karo maaha. Waana ka raaligelinaynaa Somaliland, beelaha kale waanu ka raaligelinaynaa waxa aad ku kacday shalayto iyo waxaad samaysay, aad baanu uga raaligelinaynaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.